فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Jazaa Allahu khayran. Aayaadka qur-aanka ah iyo codka aadka u macaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka jazaaysiiyo qaarigeena, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu anfaco. Waxaynu iska geli doonaa insha Allah kelimaadka. Waxaan marka hore soo dhoweyn doonaa kelmadda soo dhoweynta iyo aynu u martinahay bugaagta ay iibgeynayaan maktabadda Iqra. Marka Cabdicasiis Iimaan ayaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah, siduu isaguna kelmaddiisa iyo ujeeddada bugaagtan insha Allah uu inoola wadaago.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa la hurdaa malaha. Aniga waxaan ka hadlayaa tiimka qabanqaabada oo ka mid ah maktabadda Iqra. Kusoo dhowaada bandhigga buuggan boqoran, madasha boqoran ee baadidoonkii rumaynta, kaasi oo laga qoray labada muxaadaro ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu jeediyey, oo ka warramaya qisadii Salmaan Al-Faarisi iyo Abudar radia Allahu canhum. Taas waxay farxad weyn bay noo tahay in aynu ka guurayno waxa weeyaan dhaqankii hadalka uun laga guurayo oo loo guurayo dhaqanka waara ee qoraalka. Waxaa dhici karta 100 sano ka hor qof muxaadiro jeediyey oo hadlay inaynaan maanta waxba ka haynin, laakiin 1000 sano ka hor qof wax qoray in aynu qoraalladoodii hayno oo ay diyaarsan yihiin ayaa dhici karta. Taasi waxay sheegaysaa qoraalku inuu ka saameyn badan yahay.
Culimada kalena waxaan rajaynayaa iyaguna inay wax qoraan oo qoraalka ku dhiiradaan. Buuggan aynu caawa u joogno waa buug kooban oo waxa weeyaan si qurux badan oo qof walba akhrisan karo loo qoray. Saa darteed tiro kooban baa laga daabacay. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin dadka halkan jooga inay wada qaataan. Sidoo kale dadka live-ka ku jira ee waxa weeyaan aan xafladda imanin, madasha aan imanin, waxay ka heli doonaan Iqra, maktabadeenna Iqra Books, waa wada garanaysaan baan filayaa. Iqray ka heli doonaan. Qiimihiisuna waa iska jaban yahay buugga. Saa darteed dee lacag lagama doonayo, dhaqaale lagama samaynayo, oo bugaag kale oo sheekha, mashruuca sheekha oo dib loo qorayo oo waxa weeyaan wax soo saarkii sheekha unbaa dib loogu daabacaya. Waa mashruuc khayri ah. Saa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysano oo inaguna aynu ku dhiirigelinno inaynu nuqullo ka iibsano, qof walbaaba u iibsado, si inoogu soo baxaan bugaag kaloo kala duwan oo fara badan oo waxa weeyaan mashaariicda culimada ah ee waxa weeyaan dib loo qorayo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee maktabadda Iqra, ganacsade Cabdicasiis, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekha dee waa buuggiisii labaad oo buug hore oo burburinta doodaha ilxaadkaaba hore loo qoray ee walaalkii Sacad Maxamed Aadan qoray. Buuggan aynu caawa u fadhinana waa buuggaas aad u wada jeedaan. Waxaa kaloo jira bugaag badan oo sheekha la rabo muxaadaraadkiisii oo aynu garanayno inta ay tiro leegyihiin iyo wacyiga uu bulshada Soomaalida sheekhu uu 40kii 50kii sane u dambeeyey uu la hadlayey. Marka maktabaddaa isku xilqaamtay ama dhalinyar iyo ganacsato iyo weliba waxaan uga jeedaa in sheekha xogtiisa la ururiyo. Marka buukiiskaas Sheekh Mustafa Buukis oo ururinayaan waan u yeedhi doono Sheekh Cabdifataax ayay la soo dhoweyn doontaan isaguna suu 2 daqiiqo kelmadooda iyo dhaxalkaa sheekha laga ururinayo ayuu ka mid yahay. Marka insha Allah isagana way soo dhoweyn doonaa. Caawana dee waxaynu nahay buuggaa baynu marti u nahay in dhammaanteen insha Allah buuggaasi uu qof waloo halkan yimi uu qaatana inaynaan ka tegin baan rajaynaya insha Allah. Allah idin barake.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo culimadaba, mar labaad cidna ka tegi mayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan u taagannahay annagoo markaasi matalayna Sheekh Mustafa Books, si aanu bulshada ugala qayb qaadano markaasi farxadda bandhigga kitaabkan markaasi ka mid ah natiijooyinkii ama midhihii ugu horreeyey ee kaydka aqooneed ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Kitaabkani markaasi saan hore u sheegay, waxaan halkan u taagannahay anagoo matalayna markaasi Sheekh Mustafa Books. Si aan loogu yaro khalkhalin, waxaan doonayaa Sheekh Mustafa Books uu talow ninka kani matalaya maxay yihiin. Markaa si guud Sheekh Mustafa Books waxa weeye waa team ka kooban markaasi aqoon-yahan, dhallinyaro iyo culimaba ka kooban. Markaasi waxay ka shaqeeyaan markaasi oo sheekhuna markaasi uu ugu wakiishay oo uu ugu ogolaaday markaasi inay magaciisa ay kaga shaqeeyaan ururinta muxaadaraadkiisa iyo markaasi duruustiisa cilmiga ah. Markaas si guud waxaynu ognahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun muddooyinkii u dambeeyey ilaa aduu 40 sano, 50 sano wuxuu ku howlanaa markaasi siduu bulshada u wacyigelin lahaa ama uu bulshada u wacdiyi lahaa. Dadaalkii markaa uu sheekhu galay Oo markaasi uu sheekhu adeegsanayey inuu maqal iyo muuqaalba dadka wax ku gaadhsiiyo, inaan annaguna ka shaqeyno intaan soo qaadno inaan u bedelno markaasi qaab qoraal. Oo markaas sheekhu markii hore dad hor fadhiya ama ay wax u dhigaya ama dad dhegaysanaya, imika waxaan doonaynaa markaasi inuu dad akhriyayo xogtii sheekha inuu wax u dhigo, markaasi si ay uga wada faa'iidaystaan. In yar haddaan ku noqdo Sheekh Mustafa Books, dadaaladoodu waxay soo bilaabmeen 2013-kii ilaa imika markaasi aynu taagannahay. Si guud waxaa diyaara oo markaasi Sheekh Mustafa Books ay u tafaxayteen sidii ay u soo saari lahaayeen ku dhowaad tobaneeyo bug oo markaasi bugaagta ugu horreysay ee loogu talagalay in laga soo saaro muxaadaraadka iyo duruusta sheekha. 10-kaasi kitaab waxaa ka mid a imika saddex, mid ka mid a waa aragteenoo kolley waa kan imika ay ducaa u fadhidaan. Saddex kalea markaasi iyaguna jira oo daawaha saaran oo dhowaan bulshadu biidni illahi ilmowla soo gaari doona. Waxaa ka mid a kitaabka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran oo ka kooban markaasi 23 chapter, page-ajkiisuna markaasi ilaa 700 oo page oo marka A4 ay yihiina. Waxaa kaloo isna jira markaasi kitaab la yidhaahdo Mustaqbalka Innagaa Leh, oo markaasi magacyada runtii waxaa iskale Sheekh Cabdulbaasit. Dhammaantoodna waxaanu ugu magac darnay uun muxaadaraadka iyo duruusta iyo kelimaadka sheekha. Waxaa xusid mudan oo aan doonayaa intaanan kutubta liiskooda dhammaynin, kutubtan markaanu soo gudbinaynaa 99.9% waxay ka kooban yihiin xogtii iyo contentkii sheekhu jeediyey. Qofka markaa akhriyaya kitaabka ay soo saarta Sheekh Mustafa Books waa qof markaa akhriyaya xogtii Sheekh Mustafa oo toosa oo aan waxba laga bedelin oo la minguurinin ama aan af Soomaali lagu darsanin. Runtii way adag tahay Sheekh Mustafa oo la hadlaya dad hor fadhiya ama wax u dhigaya inuu haddana aanu ka dhigno inuu la hadlo qof akhrista oo akhrisanaya kutubtiisa. Marka waxaa ku talagelaysaan oo kaga talagelaysaan Sheekh Mustafa Books inay markaasi soo saarayso kutub aan xogtii iyo contentkii sheekhu sheegay waxba laga bedelayna, la waafajinayo shuruucda iyo qawaaniinta markaasi akhriska. Marka kutubtan markaa doonayaan aan kusii socdo, saan hore u sheegay labadaa kitaab, kitaabka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka markaasi Mustaqbalka Innagaa Leh. Kitaabka siiraduu dhammaystiran yahay oo siirada rasuulka waxba kama maqna, af Soomaali baanu ku qoran yahay pure. Kitaabka la yidhaahdo markaasi Mustaqbalka Innagaalena waa kitaab ka hadlaya arrimaha bulshada iyo horumarinteeda, bulshada iyo qaybaheeda kala duwan sidii loo horumarin lahaa. Kitaab baa jira markaasi cajiiba oo isaguna ka saddexaada oo saddexda iminka diyaarka ah 10-ka kitaabeen sheegay ka mid a. Waxaa la idhahdaa isagana Badhaadhaha Qoyska. Kitaabka Badhaadhaha Qoysku isaguna wuxuu ka warramayaa markaasi qoyska muslimka iyo sida loo ilaaliyo iyo sida loo ricaayayo. Wuxuu ka bilaabayaa markaa in qoyska muslimkaa la dhiso, in la ilaaliyo, in awlaad lagu dhex koriyo, xataa haddii la idhaahdo kala taga sida loo kala tago, oo markaasi shuruucda iyo dhaqanka islaamka markaasi waafaqsan. Markaas si guud saddexdaa kitaab baan horta bulshada ugu bishaaraynaynayo Sheekh Mustafa Books anigoo markaasi tiimka matalaya. Dee waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa oon idinku bishaaraynaynaa inaad saddexdaa kitaabna ku tala gashaan, kitaabkan iyo kuwii horena ka faa'iidaysataan biidni illaahi almawla. Inahaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan qalday waa naf iyo shaydaan, wixii aan saxayna Ilaahay bayna waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsanyey Iftaax bushaarada weyn ee Sheekh Mustafa Books in sheekha dhaxalkiisii la ururiyo, loona bedelo qoraal. Waa shay maanta maadaama de waxa wixii la qoraa quruuma hadhe muxuu hadal qiimo leeyahy, waa kii abwaankeenii weynaa Hadraawi lahaa. Sidaasaana markaa go-aankaas fikirkaasi ka dhashay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa intaa dhimanna intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhameeyo. Waxaynu daawan doonaa documentary inooga warramaya bal bugaagtaas iyo warbixin si aad uga heshaan insha Allah.
Ismaaciil Haaruun.
Daawasho wacan.
Sheekh Mustafa waa kuma Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil? Waa kuma Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa daaci weyn oo ka mida ducaadda Soomaaliyeed ee xilligan. Waxa uu baal dahaba kaga jira dacwadda iyo faafinta diinta Islaamka. Waa daaci inta badan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba maqalkiisa iyo muuqaalkiisa ay si wacan uga wada dheragsan yihiin uguna xidhan yihiin. Waa daaci ku suntan dhowrsoonaan, hal abuur iyo fasaaxo intaba, taasoo sababtay inay bulshadu inta badan ku xidhnaato. Waa daaci halgamaa ah, xaqa caddayntiisana ku dhiiran. Waa mufakir.
Laga durduurto afkaarta saxda ah ee maankiisa ka soo maaxata, waana barbaariye ku xeel dheer cilmiga tarbiyadda, kaalin weyna ku leh jihaynta qoysas badan iyo ubadkooda. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa waaye ujoog ama ruugcaddaa ku ciraystay faafinta diinta Islaamka. Waa mid dhaya dhaawacyada bulshada, islamarkaana hagaajiye fasaadka bulsho ee xiliyadan xadhkaha goostay. Waa hogaamiye diimeed oo Alle subxaanahu watacaala uu ku manaystay aqoon diineed, fahamka waaqaca iyo maaraynta xaaladaha taagan si xikmad iyo isxilqaan ku dheehan yahay. Isku soo wada duubo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa mid dhammaan bulshadu ay si weyn u garanayso, walaa nusaki cala Allahi axada. Sheekh Mustafa Books waa urur khayri ah oo loo aasaasay in wax soo saarkii muddada dheer soo socday ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun loo bedelo dhigaal. Waxaa xusid mudan in Sheekh Mustafa ilaa hadda inta la ogyahay laga qoray kutub dhowr ah iyo maqaalo aada u fara badan. Kutubta laga qoray waxaa ka mid ah Burburinta Doodaha Ilxaadka oo uu qoray qoraa Sacad Aadan. Waxaa sidoo kale ururka Sheekh Mustafa Books uu soo saaray buugga Muxaadaraat Cilmiya fi Islaaxi Aljaaliyaat Almuslima fi Lgarb. Sidoo kale waxaa ka mid ah wax soo saarka Sheekh Mustafa Books buugga aynu caawa u fadhino ee Baadidoonkii Rumaynta oo uu qoray Maxamed Aadan Cawad. Waxaa kale oo Sheekh Mustafa Books ay bulshada ugu bushaareynayaan in ilaa 8 buug oo kale ay jidka kusoo jiraan, dhowaanna ay soo bixi doonaan, kuwaasoo isugu jira taariikhda sheekha iyo casharadii uu bulshada la wadaagay oo dhigaal loo bedelay, dhowaanna ay soo bixi doonaan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo isaga iyo dhammaan culimadeenna ku howlan hagaajinta iyo hormuudka bulshada Soomaalida.
Ilahay cimriga iyo caafimaadka baa loo siiyadiyo, Allana inoo xifdiyo sheekheena. Kolley xafladda ama bandhiga wuu kooban yahay, sidaynu ku barannay bandhigyada saacaad badan baa waqtiyadu inaga lumaan, laakiin waan soo ururi doonaa insha Allah laba kelmadood iyo gorfaynta iyo hal kelmad oo kale, saddex kelmadood iyo gorfaynta. Intaa markaynu dhammayno waynu kala caraabi doonaa insha Allah biidni illahi alcasiiz. Marka waa inoo sabri doontaan. In hadda waxaan soo dhaweynayaa sheekheenna, qoraa weyn oo qoraa isaguna cilmiga dee qoraaga qoraadeena ka mid a, dictoorna ah, siduu inoola wadaago fikirka maadaamuu horena warbixin uga hayay. Doctor Cabdiqani Beder bay ila soo dhaweyn doontaan insha Allah. 5 daqiiqaan sii doonaa siduu isagu markaa ra'yigiisa iyo markaa kelmadiisa ku habboon u yidhaahdo. Kadibna waxaynu geli doonaa insha Allah gorfaynta iyo laba kelmadood ka dambe insha Allah. Soo dhow, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa تبارك وتعالى mahad leh, horeyso iyo dambaysaba, nagu kulmiyey goobtan iyo qaacadan quruxda badan, iyadoo mowduuc qurux badanna loo fadhiyo oo loo joogo. Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga soo ururiyey buugga ama xogta sheekha ee mowduuca uu kaga hadlay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimmada iyo akhyaarta kala qayb qaadatay ee barnaamijka la diyaariyey, oo Sheekh Cabdalla Xambali ugu horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan walaalaha goobtan soo camiray, dhalinyarada soo camiray, rag iyo dumarba leh. Intaa kadib, runtii anigu mawduuca kuma qorayn, oo sidaad aragteen ama ku aragteen barnaamijka dadka martida kuma qorayn, laakiin qaacada laygu dhex arko masaa la yeedhay, sidaas baan halkan kusoo istaagay. Si kastaba ha ahaatee, mawduuca uu bugu ku saabsan yahay waa mawduuc weyn weyn. Qofka muslimka ahi raasamaalka ugu mudan ee runtii ay tahay inuu waardiyeeyaa waa iimaankiisa. Sidaa awgeed mawduucu ka warramayaa Waa mawduuca halkaa ku qoran, baadidoonkii rumaynta. Sidaa awgeed labada saxaabiye ee lasoo qaatay ee buuguu ka warramaya waxay tusaale inoogu muujinayaan ahmiyadda uu iimaanku leeyahay iyo sida loo raadiyo iyo juhdiga u soo maray. Innagu waynu ku dhalan, alxamdu lilah, laakiin inaynu ilaashanno oo aynu fahamno oo aynu camalkiisii la nimaadna waa muhiim. Saxaabadu nebiga calayhi salaatu wassalaam cid lagu daydo oo cidda ugu mudan oo lagaga daydo iimaanka iyo camalka. Iimaanka see looga dayanaya? Qur-aanka waxaa ku jirta oo Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaanu iimaanka dadku dhammaystirmaynin ama saxmaynin ilaa uu u eekaadu la mid noqdo iimaankii saxaabada. Halkaa waxaa ka baxaysa maquuladda tidhaahda inan rag bay ahaayeen, annaguna rag baanu nahay. Raganimadaadu anfici mayso haddaanay waafaqin iimaankii saxaabada oo kale. Aayadku suurat Albaqara, juska koowaad, safxadda ugu dambaysa, juska koowaad, safxadda ugu dambaysa: quluu aamana biladii unzila ilayna wama unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquub wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Fain aamanuu bimili ma aamantum bihi faqad ihtadow, bilahi tabaaraka wa tacala. Hadday u rumeeyaan sidaad idinku u rumayseen oo kale, way hanuunayaan. Sidaa awgeed fahamkii saxaabada ee iimaanka iyo diinta iyo habraacoodii camalka diintu waa laynagu addoonsaday. Sidaa awgeed in la barto siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo juhdigoodii, runtii buugkani waa qayb ka mid oo wax ka taraya. Qodobka xigaa waxa weeye, Sheekh Mustafe jazaahu Allahu khayran, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda juhdiga uu geliyaha ka abaaliyo. Qof Soomaaliyeed oo aanu abaal ku lahayni ma jiro, mid toosa iyo mid dadbanba. Sidaa awgeed in dhaxalkiisa dadaal la geliyo oo la ururiyo oo la qoro, qoraal loo rogaa, waa mas-uuliyad innagayna saaran. Ma aha mid sheekha lagu canaanto, laakiin waa mas-uuliyad saaran dadka ka faa'iidaystay ee ardaydiisa ah ee bulshadiisa ah, mid saaran wey. Qodobka xigaa waxa weeye, guud ahaan culimmadu waa sidayaasha dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay inoo sidaan waa wax la dhaxlo wixii ugu sarreeyey, waa cilmigii ambiyada. Waxay inoo sidaan waa wax la ilaaliyo oo la waardiyeeyo, waxay ugu sarreeyey oo ah iimaankii iyo diintii. Xaq bay inagu leeyihiin, xuquuq bay inagu leeyihiin. Xuquuqda waxaa ka mid ah in la difaaco, in la difaaco. Dadku haddaan hadda reer wax ka sheego, waxaa laga yaba inaan qaacada nabad kaga bixin, laakiin culimada waa la xagxagtaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la caayaa, waa la dhibaateeyaa. Haddana waxaa laga dhigaa hanti qaran oo looma ooyaana. Hanti qaranku sideedaba horta maaha looma ooyaanoo waxa ummadda ka dhexeeya waa wax la wada ilaashado ay waajib tahay. Innagu waxaan u naqaanaa wax ummaddu wada leedahay oo dowladda timir xabaal taala, laakiin asal ahaan hantida gaarka loo leeyahay waxaa ka muhiimsan oo ka weyn oo ka halis badan inay dayacanto hantida la wada leeyahay ee guud. Waayo hanti qof gaari leeyahay haddaad xaddo ama burburiso ama baabiso, inuu kaa saamaxaa laga yaaba, inaad iska magdhowdaa laga yaabaa, laakiin hantida dowladda iyo ummaddu wada leedahay waa wax aana dadkii wada lahaa wada gaari karin marnaba. Marka markaan leeyahay hanti qaran, maaha macnaheedu loo fahmo inay tahay wax timir cidlo taallo oo cidi doontaa siday doonta ka yeeliso. Waxaan uga jeedaa culimmadu waxay u baahan tahay in xaqa ay sidaan iyo cilmiga sidaan laga dhaxlo, dhibaatada cidda u geysanaysana laga difaaco. Mar kale waxa aan bogaadinayaa walaalka ururiyey Sheekha muxaadaraadkiisa kitaabka ka dhigay, ololaha kale ee ku howlan intaba waan bogaadinayaa. Ilaahay tabaaraka wa taala juhudooda ha barakeeyo, sheekha Allah ha barakeeyo. Dhammaanteenna mas-uuliyaddaas mas-uuliyad bay naga qaadeena, aynu isdhinac taagno, aynu taageerno. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Doctor Cabdiqani Badar aad buu mahadsan yahay, talada iyo dardaarankaana waanu ka guddoomaynaa insha Allah. Aad buu mahadsan yahay doctorku. Sida hore idinku ballan qaaday, madashu igu dheeraamayso, saddex kelmadood, kelmad baa inaga tagtay, kelmad kale iyo laba kelmadood baa inoo hari doonaa insha Allah, kadibna gorfayntiinu geli. Waxaan hadda u yeedhi doonaa fadiilatu asheekh adictor alfaqiih Sheekh Khadar Xasan Axmed. Haleela soo dhawey doctoorka si isaguna kelmadiisa u idhaahdo. Soo dhawow Sheekh Xabiib, Allah yubaarik. Marka waxay inoogu xigi doonaa gorfaynta, kadibna kelmad baynu kusoo xidhan doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka haddii alla yidhahdo, markaa waqtigana waynu ururin doonaa si aanay madalaha kale in badan bay naga qaadataa amba xafladahaas in hore u naqaano, laakiin insha Allah waxbaynu ka duwi doonaa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa goob aad iyo aad u qurux badan, quruxdeeduna waa akhyaarta soo xaadirtay iyo waxa lagu hayo. Xog hore kamaan sii haynin oo badan, laakiin wax badan baa ii baxay. Qoladaa Sheekh Mustafa Bukis inay khayr badan inoo soo wadaan in sha Allahu tacaala, kanina uu yahay awalu lqatri, awalu lmatari ama awalu lghaythi qatra. Roobku dhibic buu ku bilaabmaa, kadibna wuu israacraacaa. Waxay halkan markaa inoogu bushaareeyeen, dee magaca ay xambaarsan yihiin baaba wax weyna, in markaa ay rag dhallinyaro ah oo ducaad ah isu xilqaamaan shaykheenaa weyn in dhaxalkiisa la ururiyo, jiilalka dambena looga faa'iideeyo. Qofna ma waarayo, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka uu cimriga u dheereeyo, dee maalin unbuu dhimanaya oo geeridiisi ay imanaysaa, laakiin in qofka wax ka hadhaan ayaa aada iyo aada u qiimo badan. Sheekh Mustafe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo cimrigaba ha u barakeeyo. Nusqarnigaa u dambeeyeyba ummadda wacyigelintiisu way ku socotay, badina inta maanta wacyigoodu uu dhisan yahay, sheekhu xafidahu llahu tacaala qeyb weyn buu ka qaatay wacyigoodaa dhismay. Xaq bay inoogu leeyihiin jiilasha inaga dambeeya in aynu u reebno shaykha xafidahu llahu tacaala muxaadarooyinkiisii iyo wacyigelintiisii oo qoraal ah, waayo muuqaaladu waxyaalo badan baa iska suuragal ah. Fiidiyowyadii waaweynaa la jiray imka waa laga guuray, waa tan mawaaqicda loo wareegay. Mawaaqicdiina waxaynu ognahay dee inaguba melihinba, ummad kalaaba iskale, dad kale ayaynu gurigoodii dhex joognaa, maalintay doonaan ba ina daadinaya. Qofka ay karaahiyeystaan waxaa laga yaabaa hal mar in Facebook wixii kaga jiray laga saaro ama YouTube wixii kaga jiray laga saaro. Markaa dee waxa weeyaan cidle aynu soo istaagno. Marka inaynu waxeenna urursanno oo halka aynu ku xafidan karayna aynu ku xafidanno oo jiilasheenna dambe aynu wax u reebno, aada iyo aad bay xil ina saaran u ahay. Mid kalena aad baan ugu faraxsanahayoo shaykha xafidahu llahu tacaala mar aan sii fogeyn oo magaalada Mombaasa aanu u raacnay ayaa masaajidu sheekhu kelmad ka jeedinayey, ayaa nin dhallinyarihii su-aal buu sheykha weydiiyey ah: taariikhdaada halkeen ka helaa, ama taariikhdaada wax ma ka urursa ama wax ma ka qorta, hadal noocaas. Sheekhu kama jawaabin, sheekh kale oo isaguna markaa garab fadhiyay baa ka jawaabay. Kelmad baan aniguna markaa ninkii dhalinyarta ah u raaciyey oo waxaan ku idhi, dee sheekha inaad tidhaahdo, inaynu nidhaahno sheekh taariikhdaadii meeday ama taariikhdaada halkeenu ma aha. Taariikhdiisa waa inaynu aniga iyo adigu qorno. Ilan sheekhu odhan maayo waa tan taariikhdayda iyo anigaa qoraye iga hooya. Laakiin innagaa laynaga rabay in aynu sheekha taariikhdiisa ururinno oo aynu raacraacno. Alxamdu lilah, caawa waxaan maqlayey, walow aanan warbixintii hore ku maqan, laakiin kiliibkii yaraa layna daawasiiyey waxaa ku jirtay taariikhda sheekha in iyadana la soo wado. Qodob aad iyo aada u muhiima weeyi. Waxaanan halkaa aad iyo aad u dardaaraya in dadka xogaha hoose sheekha ka iyo wax badan ka og ee sheekha ilaa muddadii hore dacwadda uu bilaabay, dee dadkii waxa weeyaan ka faa'iidaystay baa jooga, in markaa dadkaana aada loo waraysto oo xog badan. Sheekhu ma jecla in la sheeg sheego iyo in lasoo hadal qaado. Da waa kaa caawa inoo iman maayo, meel kastoo lagu hadal hayana sheekhu ma imanayo, mana jecla in la hadal qaado. Laakiin waxaa taariikhdiisa laga helayaa waa dadkii sheekha la soo noolaaday. In dadkaa markaa xogta laga ururiyo aad iyo aad baan ugu talinaya. Waxaan kusoo koobayaa, sheekhu xafidahu llahu tacaala cilmiga iyo aqoonta uu ummadda gaadhsiiyaa waa aqoon taabanaysa aslulcaqiida, waa min samiimi alcaqiida. Haddii la yidhahdo duruusta caqiidada ha lagu dadaalo, marka la leeyahay caqiidada ugu muhiimsan ee lagu dadaalaya waa ta Sheekh Mustafa uu ka hadlo. Kama hadlo firaq dhammaatay ama ta'hiirkooda iyo saameyntooduba iska baaba'day ama aada u yaraatay, laakiin wuxuu ka hadlaa waxa hadda duulaanka ku ah caqiidada islaamka, hadday gaalo iyo afkaartood tahay iyo haddii ay dad lunsan oo kale tahayba. Sheekhu halkaa ayuu daweeyaa. Wuxuu ka hadlaa marka waa aslul usuul weeye, waana awjabu lwaajibaat in dadka diintooda iyo caqiidadooda loo ilaaliyo. Markaa in aad iyo aad loogu dadaalo, wax walbana laga horraysiiyo, aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Waad mahadsantihiin baan leeyahay dhallinyartaasi. Idinmaan aqoon, idinmanaan maqal, laakiin qalbigaan idinka taageeray markaan warkiinaasi aan maqlay. 100% baan ku faraxsanahay barnaamijka aada wadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinku guuleeyo, aada dhammaystirtaan. Sheekha xafidahu llahu tacaala oo ina dhex jooga, in barnaamijkaasi uu soo dhammaystirmo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa. Intaasaan kaga qaybgeli lahaa. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Sidaa uu doctoorku sheegayba, sheekhu ammaanta iyo lasoo hadalqaadka iyo goobaha lagu hadalhayo ma jecla. Sidaana weeye hadduu inoo imo waayey, marka waynu u ducaynaynaa uun. Waxaan mar walba qof walba oo Soomaaliya waxaan isleeyahay Sheekh Mustafa abaal weyn buu ku leeyahay. Marka mar walba waynu ducaysanayna khaaska inaynu sheekha ku darno iyo culimadeena kaleba ee abaalka weyn inagu leh. Waa xaqa, waa waxa keliya aynu u tari karna wey. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaynu geli doonaa gorfayntii. Waxaynoo martiyaa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Rakuub, Profeser Mubaarig Aar iyo Sheekh Cabdilaahi Xambali, oo isaguna muddo baynala joogay oo howlo khayriya inooga marti ahaa, oo isagu qudhiisu sheekh weyn oo culimadeena waaweyn ka mid a oo dhal culimo ka soo jeeda oo Sheekh Cumar Faaruuq iyo adeerkii yahay. Markaa sheekhaasna waa inala joogaa, gorfayntana waa inagula jiraa. Isagana si gaara maan rabaa inaad iila soo dhaweysaan haddii aan la yidhaahdo. Marka badasha waa inoo diyaar. Waxaan isu yeedhi doonaa, ugu horreysiin doonaa Sheekh Cabdirasaaq Rakuuba. Soo dhawaado, ila soo dhaweeya. Waayahay, Professor Mubaarig Aar isaguna aqoon-yahankeenna, profesorkeenna maanta caawa malaa sacabku waa ma daasheen, goobtaan waa yareebe. Waay, Sheekh Cabdillaahi Xambali si weyn ay loo soo dhaweeyey sheekh. Allah barake. Soo dhawo sheekh. Sheekh Xabsi.
Saartay. Ka kalena imika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gorfo yaro kooban baynu gelaynaa haddii la yidhahdo buugga sidii ay balan tahay. Qaybtani intaan xoogaa ku ahay waa qaybta ugu muhiimsan, sababtoo buugga iyo xogta ku jirta ayaynu insha Allahu tacaala wadaagaynaa. Waxaan inoo gorfeynayaa saddex qof oo runtii qiimo weyn ku leh bulshada dhexdeeda, si gaarana buuggan soona akhriyey ereyana ka odhan doona. Kelmad guud oo soo koobida ayaa waxaan siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Xambali. Kadibna laba qaybood oo buugga ka mid ah ayaa waxaan kala siin doonaa insha Allah Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub iyo Professor Mubaarak Aar. Sheekh Cabdillaahi, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، runtii farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo madashan aadka u quruxda badan. Mowduuca looga hadlayana uu yahay mowduuc qaali ah oo iimaankeenna xiriir la leh, sida uu sheegay Doctor Cabdulqani Badar. Sheekheennii qaaliga ahaa aynu jeclayn, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadarooyin uu galay aynooga hadlayno. Waxaa runtii aan fursadda nooga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo wiilka aan adeerka u ahay ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Aadan Cawad, oo ah ururiyaha ee labadan muxaadaro juhdi weynna geliyey. Salaan qaali ana waa idinkaga sidaa anoo isaga wakiilka ah. Arday buu ahaa oo waddanka Sacuudi Carabiya wax ka bartaa. Kitaabka anigu ii soo diray, waxna waan ka caawiyey. Marka walaalkaana in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan leenahay ila alamaam. Guud ahaan asxaabu rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin waa meesha aynu ka shidal qaadanayno, waa meesha iimaankeenna uu ku xidhan yahay, waa xertii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii uu nabigu barbaariyey. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo ninkii buugga haysta, buugga qaybtiisa dambe ama bogga ugu dambeeya, Sheekh Mustafe waxa uu leeyahay: waxaynu odhan karnaa facani waxa ay dadka oo dhan kaga gadisan yihiin, taariikhdana kaga suntan yihiin, inay yihiin dad miisaanka iyo qiimaha ay Alla agtiisa ka leeyihiin la wada garanayo. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Dad la garanayo weeye oo qof kastoo muslima marka uu soo hadal qaado la doonayo in la yidhaahdo radia allaahu canhum, oo aan magacooda oo keliya lagu dhawaaqi karin weeye. Saxaabadu waa rag ee maskax iyo maan iyo gabdho, waa rag iyo gabdho maskax iyo maan iyo muruq iyo wakhtiba u huray diintan Islaamka ee maanta dhallinyaradii da'yarta ahayd ay ka arradan yihiin, ilaa man raxima Allah. Khayr badan baa jira, dad badan ay ka arradan yihiin. Dadkii waxaa weeye wax walba ku bixiyey, dadkii waxaa weeye naftooda u huray weeye. Anas ibnu Nudayr oo ku shahiiday ghaswatu Uxud, dhibaatadii gaadhay iyo wixii ku dhacay Markii meel cidla ah looga tegey oo jidhkiisoo dhan uu gogo'ay oo uu dhiig qariyey, ayaa loo yimid isaga oo naftu ay ka sii baxayso. Markii la weydiiyeyna ereygii uu ku hadlay wuxuu ahaa: Ilaahay agtiisa wax yar baa nafta ku hadhsanayd markaa. Markaasuu saxaabadii kale wuxuu ku yidhi: Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysaan in rasuulka Ilaahay wax la gaadhsiiyo, wa fiikum caynun tatruf, iyada oo il libiqsanayso ay idinka hadhay, iyadoo wax un ay idinka hadheen, haddii nebiga Ilaahay wax la gaadhsiiyo, Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysaan. Nabiga aad bay u jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen, xoolahoodoo dhan bay siiyeen, diinta waxay u hureen naf iyo maal iyo wax kastay u hureen asxaabu Rasuulillaah. Marka Salmaan Al-Faarisi iyo Abudar Alghifaariy inaynu maanta ka hadallana, iyaduna waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u leh iimaaniyaadkeeda iyo ruuxaaniyaadkeeda u leh. Hayaankii iyo geedigii uu u galay Salmaan Al-Faarisi culimmadaa ka hadli doonta iyo dakaatirada oon u dayn doonaa. Abuudarna wuxuu ku suntanaa daacadnimo, geesinimo, runnimo. Waa ninka nebiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qorraxdu uma bixin, uma soo bixin, waxaa weeye nin ka run badan Abudar, radia allaahu canhum jamiican. Marka dadkaasaynu insha Allahu maanta uu buuggani ka hadlayaa, sheekheennii baa qaadaa dhigaya. Dadka iyaga ah inaynu mar walba ku dayanno, inaynu ka shidaal qaadanno waa lagama maarmaan. Waa dadka uu ku tilmaamay sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil markuu ka hadlayey, uu yidhi hadduu mid iyaga ka mid ah taariikhda adduunka, xadaaro ilbaxnimooyinka adduunka, mid iyaga ka mid ah hadduu soo mari lahaa, waa la buunbuunin lahaa. Waa dadka uu yidhi oo isagoo noga soo naqlinaya taariikhyahanada adduunka kuwii hore iyo kuwa maantaba, inay taariikhyahanadu ku tilmaameen waa jiil horeyna aan loo arag fi taariikh intay bashariyadu jirtay, dibna aan loo arki doonin, radia allaahu canhum ajmaciin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdillahi Sheekh Xamadi. Intaasi waa warbixin guud. Waxaan ku xigsiin doonaa sida loo kala wen yahay baan u wadayaa. Markaa profesorkan ku xigsiin doonaa Cabdirasaaq. Aniga iyo dhowr qof oo kale uu naga wen yahay. Markaa xoogaa profesorka waxaan weydiin lahaa ama mawduuciisu uu yahay intaa uu guud maray Sheekh Cabdillahi Sheekh Xamadi oo mawaaqiftii saxaabada iyo fadaaishooda buuggu wixii uu ka yidhi inuu isaguna kelmada inaga yidhaahdo. Soo dhow, profesor.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal slam. Ugu horeyn runtii waxaan bogaadinayaa qoraaga buugga oo runtii si farshaxanimo ah, Soomaali aada u wanaagsan, qoraal aada u qiimo badan runtii buugga ku qoray. Waxaa runtii muhiim ah inaynu ogaano Sheekh Mustafe waa sheekh runtii maanta haniyun cani tacriif ah, qof kastoo Soomaaliyeed uu ka faa'iiday, qof kasta xaq ugu leh. Waxaa ninkaa dhaliirta buugga ku qoray ka qoray aan runtii u sheegayaa culays runtii ragga wada saarnaa, nin kasta oo aqoonta ku dhex jira culays baa saarnaa odhanaya Sheekh Mustafe maxaa wax looga qori waayo. Marka horta culayskaasuu naga kor qaaday. Run ahaantii waan bogaadinaya ninka dhalinyartaa. Caalamka marka laga sheekeynayo culummada laga sheekeynayo, culummada ugu waaweyn imka Sacuudiga, Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin, markaad eegto kutubta ay qoreen, waxa diyaariyey ardaydoodii baa diyaariyey, ardaydoodii baa qoray oo muxaadaraadkii ay jeedin kareen intay dib maxaa ay u dabagaleen ayaa buugag laga diyaariyey. Majallaadkaad arkaysaan ay leeyihiin ardaydii baa ka qoray. Markaa runtii xaq buu Sheekh Cusmaan inagu leeyahay, Sheekh Mustafe inagu leeyahay in runtii muxaadaraadkiisoo dee aan la tirokoobi karayn, fiil kastana wax runtii uu muxaadaro ka jeediyey in laga horo xaq buu inagu leeyahay. Buuggan markaan usoo noqdo, buugga aad buu kooban yahay, waana sida Doctor Khadar uu sheego, waa dhibicdii koowaad ee dee muxuu ahay silsilad noqon lahaa buugagga Sheekh Mustafe.
Buugga markaad runtii akhrido, buuggu wuxuu awoodda saarayaa sheekadii labadii saxaabiye waaweynaa radia allahu canhum, muxuu ahay, Salmaan Al-Faarisi, Abi Dar Alghifaari. Waxaan rabaa runtii inaan khulaaseeyo khulaaso kitaabka ku qoran, oonan gelin taariikh dheer, waayo taarikhda buuggay ku qoran tahay, muxaadaradana way ku jirtaa taarikhda labada saxaafi, laakiin khulaasaadka muhiimka buuggu soo saaray ayaan rabaa inaan eego. Khulaasada koowaad haddaan Salmaan Al-Faarisi soo qaato, Salmaan Al-Faarisi qisadiisa markaad maxaad ka faa'idaysaa? Kow, qisadiisa waxaad ka faa'idaysaa qofku hadaf inuu yeesho, hadaf inuu yeesho, target yeesho, meeluu u socda ay jirto. Waana tuu ka bilaabay isagoo majuusiyo dab caabuda inuu go'aansaday inuu soo taabto diinta saxda, meel kastay la gelaysana uu tago. Waa go'aankuu qaatay ilaa aakhirkii ay ku soo hogaamisay diintii saxda ahayd. Marka hadaf inaad yeelato noloshaadu waa mabda'a koowaad ee qisadaas ay ku sugan tahay. Mabda'a labaad waa maxay? Mabda'a labaad waxa weeyaan noloshan aynu ku jirno, noloshan dadku ay ku nool yihiin, weliba qof markuu uu diinta ka fog yahay raaxa ma laha. Salmaan Al-Faarisi wuxuu dareemay isagoo aabbihii maalqabeen ahaa, dhaqaale fiican uu haysto, nolol fiican ku jiraa, waa u dhadhami weyda. Wuxuu ogaaday noloshan inaanay tiisii ahayn. Marka wuxuu raadiyey noloshii saxda ahayd, sacaadadii saxda ahayd ayuu raadiyey. Marka qodobkaas wuxuu sheegayaa dhammaanteen noloshaynu ku nool nahay haddaanay islaamkii iyo diintii waafaqsanayn, sacaadada saxdaa ma helaysid. 100 jeer maalqabeen noqo, lacagtaa doonto hel, adduunka meeshaa doonto mar, haddii aanad diintii aanad ku dhaqmayn oo islaamkii aanad si fiican ugu dhaqmayn, sacaado ma imanayso. Waana tuu fahmay maxaa ahay Salmaan Al-Faarisi. Qodobka saddexaad uu fahmay waxaa ka mid ahaa, war markaad aqoon raadinayso, markaad rabto inaad meel fiican gaadho, dadka weydii aqoonu leh. Haddaad rabto maanta kitaab inaad akhrido, adigu intaad maktabadda gasho ay kitaabaa soo qaadan, culummada kutubta kala yaqaana weydii, waxa tar kiteeb kee baan ku bilaabaa. Salmaan Al-Faarisi muxuu sameeyey? Markuu rabay inuu ogaado diinta saxda ah, kaniisaddii wuxuu tegay meeshii lagu caabuday kaniisadda. Kaniisadda ninkii joogay baa hogaamiye ku yidhi, haddaad rabto ninku hogaamiyo diinta kugu hogaamiya, hebel u tag. Hebelkii markuu u tegeyna, hebelkiina nin kale oo sheekh kaloo xagga diinta kiristaanka usii sheegay. Midba mid buu usii dhiibaayey ilaa uu aakhirkii uu tii dhabtaa u helay. Marka inaad weydiiso dadka aqoonta leh oo keliga aanad dee hal mar aanad oran ay kitaab baan akhrinayaa, waayo waxa laga yaabaa inaad akhrido kutub aan loo baahnayn, kutub fikirkaaga bedelaya, qaar nooc kala. Marka waa muhiim inaad hesho cid ku hogaamisa. Waxaa kaloo runtii iyadana qodob muhiim oo laga faa'iidayaa, culummadu way qaldami karaan, dadku isku mid maaha. Hadduu qof qaldamo, caalim qaldamo, macnaheedu maha diintaa qaldan maaha. Ninka oday Salmaan Al-Faarisi, saxaabigaasi, raggii uu diinta wax ka weydiinayay, ninkii koowaad uu u tegey markuu la fadhiistay diintii kiristaanka uu xoogaa la waday ayuu dhintay. Markuu dhintay baa dadkii is yidhaahdeen ninkii aasoo ha loo dabaaldego, dee ha la hagaajiyo. Runtuu u sheegay, waar wuxuu ihi ninkan boobka ahee meesha aanu wada joognay dadka wuxuu u sheegi jiray iyo wuxuu ismay lahaynba, dadkana diin buu u sheegan jiray, lacag buu ka soo urursan jiray, lacagtuu ka soo urursadana isagaa qaadan jiray. Dadkii way yaabeen, xaqiiqadana taabsiye bay yidhaahdeen. Wuxuu u geeyey meeshuu lacagta ku ururin jiray, dahabkii ayuu soo taabsiiyey. Dadku markii dambe maxay sameeyeen? Mabay aasina, isagiibay muxuu ahayey ay dee waddada ay saareen. Marka waxaan u jeedaa qofku bini aadan isagoo ah caalimku uu qaldami karo. Marka waa inaad ku hadduu caalimku qaldamo oo qof wax ka dhaco, waxaa laga yaabaa iminka intaasoo caalimoo jira ayuu nin qaladar ka dhacaya, culummada la isku wada daraya, culummadu waa sidaa, waa sida, sax maa taas. Qofku waa bini aadan, ma qaldamo waa Ilaahay. Taasina waa maxaahaye qodob iyaduna jirta weeyaan. Qodobka runtii Salmaan Al-Faarisi kaga baxaya waxay tahay, markii runtii uu jidkii dheera soo maray, aakhirkii waxaa ku dhac xaalad adag buu galay. Xaaladda adag sabir ba u baahnayd, waana ta dhaliirta maanta looga baahanya. Ninka soo dadaalaya meel raba inuu gaadho, sabir bay kaaga baahantay. Salmaan Al-Faarisi wuxuu galay in la addoonsado, addoon buu noqday. Oo markuu Madiine ka degay addoon buu noqday, muddo addoon ahaa ilaa markii dambe uu Ilaahay subxana wa taala ka badbaadiyey. Qisadiisu waxay ku soo xidhmaysaa Naxariistii iyo habdhaqankii wanaagsanaa Rasuullahi Moxamed uu la dhaqmay ninkaa iyo sida fiican sal ly slam uu soo dhoweeyey ee wuxuu rabay u siiyey. Isagu wuxuu raadinayay shaambad ku taala dhabarka rasuulka inuu arko, si uu ku arkana uu garan waayo. Markii dambe dhabarkiisu soo istaagay. Markuu rasuulka dareemay inuu rabo shaambadda inuu arko, rasuulku sal alla alay slam go'i buu uga qaaday dhabarkiisa siduu xaqiiqada u arko. Macnihii hogaamiyaha saxdaa iyo siduu u dareemaya dadkiisa ayay tilmaamaysaa. Lacagii iyo wixii lagu lahaa iyo wixii addoonnimo kaga bixi lahaana Rasuullahi Maxamed baa la fududeeyey sala Allahu calay wasalam. Saasuu markii dambe ku dhamaystira. Abudarri haddaan soo koobo, isaga laba qodob baan ka sheegay. Abudar qisadiisu aad buu ballaarhanta, laakiinse Abidarri waxaa ku jira marka laga sheekeynayo fiilka hogaaminta iyo maamulka, marka laga sheekeynayo, mabaadida ugu weyn baa ku dhex jira qisadiisa. Marka la dhex galayo mabda oranaya qof kasta hogaamiye ma noqon karo, waa mabda ku suntan qisada Abidar. Rasuulullaahi Moxamed isagoo uga markhaati kacay Abidar in cid ka run badan aanay jirin, inuu sariix yahay, inuuna daacaddiisu 100% ay tahay, in isagu ay tahay uu yahay, isagoo taa uga marakacay ayaa haddana wuxuu yidhi: "Adugu maamul ma qaban kartid, laba qofna ahaatee adigu maamul ha u dhowaani." Macnaheedu waa maxay? Culammada leadershipku waxay yidhaahdaan, marka maamulka laga hadlayo leadershipka, boqolkiiba waxay yidhaahdaan 96 leadershipka waa la baran karaa oo dadku way baran karaan, dadku way baran karaan. 2% ka mida dadkuna waa u dhashaan leader, hogaaminta waaba u dhalasho. 2% ka midana dadkaasi xataa hadday leadershipka bartaan hogaamiye ma noqon karaan. Xataa hadday bartaan skillska leadershipka hogaamiye ma noqon karaan, hogaamin la'aanta u dhashay. Marka qisadiisa marka adagto waxaad ogaanaysaa inay jiraan dad u dhashay inay hogaamiye noqon karin. Haddaad markaa adigoo noocaasa aad istiraado hogaamiye noqo, waa fashilmaysa. Marka runtii Abidar waxaa ku jira marka zuhdiga laga hadlaayo iyo saraaxada iyo dowladda runta loo sheego in layskhilaafi karo, qisas fara badan oo cibro lagu qaato hogaaminta ku saabsan ayaa ku jira. Intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay profesorku. Runtii gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaanse ku celinayaa fariintii Cabdicasiis uu inoo wadaagay. Buuggan qiimihiisu aad buu u jaban yahay. Ujeedka ugu weynna waa in qof kastoo inaga mid uu qaato si isagana dib loogu daabaco, bugaagta kale ee soo socotana muasasada khayriga ka shaqaynaysa ay noogu soo saaraan. Waxaan u wareegi doonaa walaalkay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. War farxad leh baan ka dambaysiinayaa markuu isagu intiisa dhameeyo oo ayn Jimcaale u joogaa soo ma Jimcaale idiin sheegi doono oo war wanaagsan baa idiin soo socda, laakiin waxaan ku horreyn doonaa Sheekh Cabdirasaaq oo isaguna gurfayntiisii idanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee daqiiqado kooban ina odhan doona. Soo dhawo, Cabdirasaaq.
الحمد لله رب العالمين.
Qolada farsamada yar taabatay, sorry.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وصلي على المبعوث الرحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Waxaan ugu horeyn bogaadinayaa mahad Alle kadib qoraaga buuggan inoo dhiteeyey. Waxaan kaloo bogaadinayaa dalladda iyaguna u kacay inay inoo ururiyaan Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Muxaadarooyinkiisii oo buug ka dhigaan oo aan hubo inay hawl weyn qabteen oo bogaadiniyo maamuusid leh. Sida Professor Mubaarak Aar sheegay, dhiga nadan doono iskama hadli karaa dee. Sida uu professorku sheegay baa culimmada waa laba qaybood oo qaybana waa laga qoraayo, ardaydooda qorto, waa tabta aynu sheekhiina ku hayno, qaarna iyaga alifto oo qora oo maxay ahaydey xataa taariikh nololeedkeygii. Iminka aniga sheekhaygii oo kale, Sheekh Yuusuf Alqardaawi, Daflu Ibnulqarya buu qoray inuu iska sheekeeyo ama kutub maxay ahayd ka yimid inankii qaryada ilaa kutub. Marka waxa weeyaan waa soo yaallo. Marka inay dhallinyaradaasina maanta Sheekh Mustafe ay dhaxalkiisii inoo dhiteeyaan, iyaguna waan ku bogaadinayaa. Aniga intaa iga khusaysa buuggan waxa weeyaan inaan dul istaago Salmaan Al-Faarisi iyo maxay ahaydey sooyaalkiisii ama geedigiisii xaqdoonnimo, walow ustaadku si qurux badan u soo koobay oo aanay ahayn inaan ka daba tago. Afar marxaladood ayaan ku soo ururin karaa ee Salmaan Al-Faarisi. Waa markaa uu maxay ahaydey uu reerkooga joogay. Sida magaciisa ka muuqata waa reer Faris, waa Beershiyaan, waa Eeraan maxay tahay maanta la isugu tegayo, maxay ahaydey ayuu ka soo jeedaa. Marka Beershiyaanku dabcaabud bay ahaayeenoo dabshidkii bay lahaayeen. Markaa xataa dabcaabudkaa inuu dabka shido oo ayaabuu ka gaadhay. Markaa marxaladi waa marxaladda uu reerkooga la joogo, marxaladina waa marxaladda uu nasaariga noqonayo ee uu kiniisadaha isaga dab qaadayo ilaa Camuuriya. Marxaladina waa marxaladda uu la qafaalanayo, addoonka noqonayo ee Sacuudi Carabiya maxay ahayday uu isaga wareegayo nimanka laba nin oo Yuhuuda. Waxay sheegaan maxay ahayday baadidoonkiisii xaqa ahayd wadaadkii ugu dambeeyey Camuuriya inuu ka odhanayo: kiniisad damboon kuu dardaaraa ma jirtee, Madiina iyo meelaha timirta leh ayuu nebi ka soo baxayaa. Halkaasuu safarkiisa geedigiisa ka soo qaadaya. Qoladii uu ku yidhi bal halkaa igeeya ayaa khiyaamayso, way iibinayaan. Kadib baa maxay ahayday laysaga iibgeynaya. Waa marxaladda saddexaad ee Salmaan gelayo. Wuxuu Salmaan imanayaa ama Salmaanoo addoonoo beer ka shaqaynaya ayaa nin Yuhuudiyo kaloo saaxiibkiisii addoonsaday uu imanaya, ayuu ka odhanayaa: war maanta Quba maxay ahaydey nimankii Carbeed nebi bay ka doonteen oo yidhaahdeen nebi baa la soo dhoweynaya. Halkaasuu ka arkaya odaygii Camuuriyo joogay saddex tilmaamood uu siinayo: sadaqada ma qaato, sakaduu qaataa, dhabarkiisa shaambad baa ku taalla, intaasuu dabagoonaya. Maxay ahaydey maxaan uga socdaa? Safarkaasi waa safar afar marxaladood qaatay. Ilmahaa yar ee aabbihii magaalada ka talinayey, ladnaa, hodonka ahaa, muxuu u safray? Waa laba siyaaloodu. Umuu safrin oo badaha ugumuu tallaabin sideenna si uu baasboor u helo. Innagu maxay maanta Soomaali ku maratay? Waa nolol dhaanta nolosha ke. Markaa baasboor baa la raadiyey. Waa midda labaadee safarkiisu wuxuu ahaa xaqdoonnimo. Ilaahay buu doontay oo maxay ahayd waddada xaqa ah si uu ku gaadhi lahaa. Muu xasilin ilaa uu iimaankiisu maxay ahaydey uu istaagay oo uu maxay ahaydey Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam la kulmay. Halkaa maxaynu ka arkaynaa? Iimaanka iyo caqiidada uu raadinayey mid murana may ahayn. Maanta waxa haddaynu caqiide maqalno, isku jawaabidda kooxaha madaariskaynu arag maqalnaa, soo maaha? Haddii aynu kitaab caqiida dhigannana, inta Ilaahay layna barayo in ka badan baa kooxa muslimiina maxay ahayday la dulbaxaa. Markaa isagu dabcaabud buu ka yimid, nasaaruu soo dhaafay, yuhuud buu ku hakan waayey, islaamkuu ku hakaday. Xaqii halkaasuu ka doonay, halkaasuu ka helay wixii ay laabtiisu tegaysayna, iimaankiisii caqiidadiisu ku sugnaatay. Markaa afartaa marxaladood Ayaa sooyaalka maxay ahaydey Salmaan ay gaadhaysaa, waana 50 sannadood inta uu raadinayey. Culimmadu 50 sannadood bay ku soo ururiyaan, waayo markuu muslimay ilaa uu nebiga maciisa noqonayey, Khandaq baa ugu horreeyey, Beder iyo Uxud, waxa uu ahaa maxay ahaydey nin addoon ah. Markaa bal eeg noloshii uu ka yimid ee ladnayd ee qaboobayd ee maxay ahaydey inanka yare la koolkoolinaya ahaa iyo safaradaa uu soo galay. Laakiin wuxuu ku helay mar kasta in la yidhaahdo radia allahu canhu, uu jiilkaa raaco, jiilkaa dictoorku ka warramayey. Fain aamanuu bimili maa aamantum bih faqad ihtadow wain tawallow ha wayattabic kayra sabiila almu'miniin. Waxay raaceen ama qaadeen dhaba aanan hayn dhabbadii mu'miniinta. 50 sanno oo eedaada oo baadidoon xaq ah oo xaqa iyo iimaanka la sugayey halkaasay ku dambaysay. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdillahi Sheekh Xambali, Sheekh Cabdisaaq Sarkuub iyo Professor Mubaarak ah, saddexdoodaba sacab baynu ku sagootiyeynaa, waynu hambalyaynaynaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa Gudoomiye Cabdiwahaab Maax oo ku hadli doonaa magaca ganacsatada, kadibna waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Jimcaale warkii aan idiin sheegay nala wadaagi doona. Soo dhawo, gudoomiye.
U banbaxay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaddiisa iyo fariintaasi xambaaro. Dhallinyaradaas hawsha u banbaxday caawa halkan fariintooda lainoogu soo gudbiyey ee la baxay Sheekh Mustafa Books, waxaan uga mahadnaqayaa, waan ku bogaadinayaa mas-uuliyadda ay qaadeen oo ah mas-uuliyad dhammaanteen aynu lahayn, laakiin ay guteen waajibkoodii ina wada saaraa, innagana aynu culayskii inaga qaadeen. Inteena kalena waxa saaran inaynu dhallinyarada garab istaagno, qofba wuxuu la garab istaagi karo noocay doontaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan xasuustaa muddo hadda laga joogo 29 sanaan u malaynaya inayna ka yarayn ayaan markii ugu horreysay Sheekh Mustafa kulannay. Waxaanu ku kulannay Hargeysa, guri uu lahaa Allah u naxariistee marxuum Maxamed Alloore oo ku yaallay xaafadda Calaamadaha. Waxay dabayaaqadii sanadkii 2007, sanadkii 97-dii haddaanan qaldanayn, oo Norway ka soo laabtay. Dabcan sheekhu markaa maalin aanu markaa Maxamed Alloore, Allah u naxariistay, qado meesha noogu sameeyey baa waxaa la soo qaaday qisadii Sheekh Mustafe iyo siday u caanbaxday iyo waxyaalihii keenay. Haddii aan wada xasuusto amaana wax qaldin, Sheekh Mustafe marka laga tago dhallinyarnimadiisii iyo waqtigii uu jaamacadda ku jiray iyo waqtigii uu dacwadda bilaabayba inay xilli hore da'diisa ahayd, dowladdii xilligaa jirtayna uu cadaadisyo badan kala kulmay oo uu daaci ahaa isagoo dhallinyaraa. Haddana soo ifbixii dambe ee Sheekh Mustafe wuxuu ka bilaabmay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Sidaa aan warka maalintaa ku helayna, Sheekh Mustafe waxa uu darsigii ugu horreeyey ama muxaadaradii ugu horreeyey ee markaa la duubo uu ka jeediyey masjidka Towfiiq oo ku yaalla magaalada Oslo.
Waxaana arrintaa ku dhiirigeliyey oo sida ay ii sheegeen soo qabanqaabiye, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Alloore, oo hadda inaga hooseeyo oo inaga mudan inaynu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacala oo qabriga u nuuro, oo ka mid a dadka maanta qayb ka ahaa Sheekh Mustafe inaynu dacwadiisu heerkaa soo gaadho, inuu qayb ka noqdo, aynuu ducayno. Iyo Cabdilaahi Axmed Baaruud Cige oo iminka Berbera ku nool, iyo Sheekh Cabdilaahi Xuseen Kaahiye oon u malaynaya Muqdisho inuu ku nool yahay, inay saddexdaa wadaad iyo ninka Sheekh Mustafe afartooda ay ahaayeen raggii qabanqaabiyey ama masaajidka markii ugu horreeyey qabanqaabiyey. Kolley aanu masaajidka dhowaan sanadkii hore dabayaaqadiisa bishii Oktoobar iyaan mid ka mid a faraacyadiisa oon u malaynayo kii saddexaad inuu yahay oo aada u weyn kaga qayb galay magaalada Oslo. Laakiin hayaankani sidaan warka ku hayo, haddaanan qaldanayn, wakhtigaasuu soo bilaabmay. Marka laga tago dee wakhtigii hore ee Soomaaliya la joogay ee ama sheekhu Burco joogay ama uu ku jiray jaamacaddii bolotechnicada iyo xabsigii uu galay, waxyaalaha marka laga tago, mar labaadkii ama laba kaclayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tan maanta weli uu sheekhu wado uu ku soo caan baxay inay taa ahayd, dad badan oo muslimiina ka faa'iidaysteen. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada markaa ururinaysa xogta Sheekh Mustafe iyo taariikhdiisa in Cabdilaahi Baaruud Cige oo maanta jooga, Amiin Axmed Baaruud Cige, Cabdillaahina waa walaalkii une, Axmed Baaruud Cige oo ku nool Berbera, Hargeysana degan, labadaba uu degan yahay, oo ka mid a dadka arrintaa aadka xogta ugu haya bilowgeedii, inay wax badan ka qoraan. Cabdilaahi iminka waa nin weyn oo daada Sheekh Mustafa, geeridana weynaan iyo yaraantoona ma kala laha, qofka saacadday doontay haleeli kartaa, laakiin xog badan oo ku duugan hayaankaa Sheekh Mustafe Cabdilaahi Baaruud waa laga helayaa. Sidoo kale rag badan oo ay macadkii Burco ku wada jireen oo raggii ay dacwada wada bilaabeenna way joogaan. Qof kasta waxaa laga heli karaa qayb ka mida xogtii Sheekh Mustafe iyo taariikh nololeedkiisii iyo siduu dacwadda ku bilaabay ilaa dee maanta uu nala nool yaho, maalin kasta aynu xog ka heli karno. Waa mid ka mid a culimmadeenna. Dee ummadina meel ma gaadho haddayna dadkooda wanaagsan qiimaynin oo qadarin. Sidaa la tilmaamay, sheekhu ma jecla in meelaha xafladaha laga ammaano ama la ammaano ama duhuurka iyo inuu soo daahiro isagoo wacdi ama waajibkiisa diinigaa gudanaya mooyaane, laakiin innaga ina saaran tahay waajib. Ninka la yidhaha Gaariye, Allah u naxariistay, ayaa waxaa laga hayay maalin kasta oo qof inaga dhinto waxay naga gubata maktabad, oo qofkaasi wuxuu hayo xogtuu hayoo dhan qofkaasay raacdaa. Soomaalidu maadaama ay tahay ummad inta badan fariin wax isugu gudbiso oo hadal wax isugu gudbiso waxba qorin, marka maktabado badan oo Mustafe ama Sheekh Mustafe inoo haya taariikhdiisii weli way nool yihiin. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyaradaas, maadaama ay isxilqaameen, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku garab galo, inay xogta inoo soo ururiyaan. Ugu dambeyn, buuggan macnaha badani ku duugan yahay ee siduu u yar yahay iyo haddana xogta uu xambaarsan yahay ee aada u kala culus yihiin. Waxaan u malaynayaa iminka muddo saacad ku dhow oo fadhiyey buugga almost 90% waan akhriyey. Marka laga tago muqadimada, inta kale buugga waan akhriyey. Wakhtigaa kooban baan ku dhameeyey, qof kastaana wuu ku dhammayn karaa, laakiin xogta ku jirta iyo macnaha uu xambaarsan yahay iyo saxaabada uu ka warramayo miisaankooda waxaa mataqaanaa wax la qiyaasi kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana ha ka ajirsiiyo dhallinyarada soo ururisay na soo gaadhsiisay ee xogtaasi inay guban karto, berri la waayi karo hadday ku jirto online-ka ama mataqaana meelaha ay cajalada ay ku kaydsan tahayba, berri la waayi karo, inay buug inooga dhigaan oo jiilasha dambe dhexli doonaan. Ilaahay subxaana wa tacala iyagana ha ka ajirsiiyo. Ugu dambayn, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa inaan dhallinyaradan u mahadnaqo, sheekhana u ducayno, cid kasta oo ilaa bilowgii ilaa maanta kasoo qayb qaadatay hayaankaana aynu u ducayno. Ugu dambayn, waxaan ka ballan qaadayaa halkan, anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Telesom Group, inaan anagoo dhiiri gelinaynaa diinta iyo dacwada iyo khayrka, buuggan ama buugyarahan aanu 200 oo buug insha Allahu tacaala ka iibsan doono waanu ka qaadan doono. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Cabdishi Baaxeer, Allah barakeeyo, iyo shirkaduba 200 buu qaatay. Warkii farxadda la waa inoo hadhay oo xagga dambe aynu dhigalaynaa. Waxayna soo gaadhay wasiirkeeni diinta iyo qaafta, Sheekh Cabdilaahi Baashe.
Markuu wasiirku inoo soo xidho hawsha yareedee farxadda lahayd aan idiin ballan qaaday, waa iyadana waa inoogu xigtaa. Wasiirka ila soo dhawey doontaan. Soo dhawow wasiir. Wasiirka inoo soo xidhi doona, kadibna waxaynu raaci doonaa hawshii yareed ee isku ogeyn insha Allah. Marka kuwaa ka tegay nasiibkooda wey, laakiin inta joogta waa hawsha waa idigu daray insha Allah. Diyaar garoowa. Wasiir. Calaykum salaam.
Soo fiican. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhalinyarada, hablaha, dhammaantood wada salaamaya iyo culimadaba. Raalli baa iga ahaan doontaan, runtii waan soo habsaamay iska dee kolley shaqooyinka qaranku waa iska fara badan yihiin. Runtii ugu horeyn waxaan u malaynayaa dee had munaasabadani hadalkii ay lahayd iyo ujeeddadii dee halkan loo yimi waa la sheegay oo waa la dhameeyey. Baadigoobkii rumaynta buuggan ninkaa dhallinyarada ah ee soo ururiyey ee waqtiga geliyey, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, aad baan ugu ammaanaynaa. Waa siday ahaan jirtay weeyaan culimada siyaabaha wax looga qoro ayay ka mid tahay, oo waxaan ogahay culimo badan oo waaweyn oo beri hore dhintay oo alla oofsaday oo weli buugi u soo baxdo mu'alafaadkoodii ma garanaysa. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin baa ka mid ah, mu'asasad dhan baa loo sameeyey. Marka cajaladihii uu wax ku duubi jiray iyo duruustiisii ayaa rag ardaydiisii ka mid ah ayaa u baxay oo maaragta tafriiqiyey, cilmigiina dadka u baaqi yeelay. Marka runtii in cilmiga la qoro oo cilmigu internetka iyo cajaladaha aanu ku jirin aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhallinyarada kale ee maaragta waqtiga faraha badan haysa iyo juhdigana iyagana waan ku dhiiri gelinayaa. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee Sheekh Mustafana taariikhdiisa iyo tacabka iyo juhdiga uu diinta geliyey runtii wax caawa halkan lagaga geyoon karo ma aha. Sheekhu ducun buu inaga mudan yahay inaynu ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa Ilaahay waaba barakeeye, Ilaahay khayr iyo wanaag ha kaga abaalmariyo dee dacwadda iyo tacabka uu ummadda geliyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaynaa. In sha Allahu tacaala waana dhiiri gelinaynaa dhammaan juhuudda noocan oo kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasaan anagu kelmaddaa kooban ayaan kusoo koobi doonaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiirku aad u mahadsan yahay. Hawsha aan isku ogeyn, warkii farxadda laba laiga sugaya soo maha, ma iska roocna mise waan sheegnay? Waay, horta waa wararku way kala horeeyaan. Qof waloo halkan iibsaday buuggii iibsaday, iyaga sawir baa lagala qaadi doonaa oo xafiis qalabaysan oo hore sawir loogu gelin baa ay ku geli doonaa. Taas waa qodob. Qodobka kale, halkan Haleela Tower halka waxay ugu tala gashay madashan caawa qolaa buwaag la sii doonaa, laakiin shardi baa lagu xidho, waa in su-aal ay ka jawaabaan. Marka laba qof oo isubaan rabaa halkanaan keenayaa mikrofoonka Maxamed iisoo dhig. Marka inan iyo inan, marka qoladaas warkii farxadda laba iga haystaa baa filaya. Ma adka su-aashu way iska fudud tahay, waxaana rajeynaya in qaar badan garan doonaan. Marka hablaha inan baa rabaa farta taagta aan halkan uga yeedho, warka farxadda lena aynu kala qaadano, inankana iyadana se aynu samayno. Marka tuma wey hablow, waay Fariida inantaa soo kiciya, waay soo dhaweeya inantaa, maasha Allah, waay iisoo dhig inankiina may Waa keynakaas nin geesiyan baana war hablihii baaba qaar liidkay raaceen. War hadda hawl weyn baa jirta. Way soo kaca ninkaas, maasha Allah. Xagga soo istaag. Laba waa su'aal, laba su-aalood oo iska fudud, laba su-aalood oo iska fudud. Inanta halkaa soo istaaji, igu dhiib mikrofoonka. Maxadow, inantaa ugu soo horreysay, inankiina may taageen. Waay, magacaa? Waay, Amiira, waad ba mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa laba muxaadaro oo Sheekh Mustafa galay, kumanaan muxaadaro sheekhu galay, magacyadooda noo sheeg. Maay fududay aad iyo aad. Laba muxaadaro oo Sheekh Mustafa galay noo sheeg, ciwaankooda baa sheegaysaa.
Maxaadir ha. Muxaadarooyinkii sheikhu galay intaan dhegaystay, kuwii dhiirigelinta.
Wuxuu doonaan laba ka mid oo ciwaanadoodii ama waxay ka hadlayeen ba sheegaa, si gaar kugu dhigay laba muxaadaro.
Waxay ka hadlayeen kii laba qaar badan oo dhiirigelinta dhegaysta anigu inta badan. Markaa kuwii dhiirigelinta dhegaystay waxay ka hadlayeen qofka dhalinyarta ah siduu u horumari karo.
Muxaadaradaas waa qodob. Talabaadna?
Ta labaadna waxay
Horumarinta nafta sabab midda labaad.
Horumarinta nafta. Tii kalena waxay ahayd sida uu qofku uu kor ugu qaadi karo aqoonta diiniga ah iyo tan maadiga.
Maasha Allah, way aad u mahadsantahay. Maasha Allah, sac ma inankana sidaas lamid ah waxaan weydiin doonaa laba muxaadaro oo uu Sheekh Mustafa galay, ciwaanadoodii bay ka rabnaa. Xagga sayta, magacaaga sheeg.
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Cali Cabdilaahi. Muxaadarooyinka sheekhu aad bay u fara badnaayeen, balse imika markii su-aasha la weydiiyey way baxsadeen. Waxaan kasii xasuustaa muxaadarooyinkiisii mid ka mid ah oo la odhan jiray Badhaadhaha Qoyska.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa jirtaa muxaadarooyin fara badan oo silsilada bay ahaayeen, muxaadaradii ka hadlaysay taariikhda Tataarka.
Maasha Allah, aad baa yahay haddii weyn. Maasha Allah, waa dee sawir ha. Qaar kale ku darnaa. Aad bay mahadsan yihiin, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Baa hablaha inaga horbixi doonaa, inamada hayar fadhiya, hablo iska baxay iyagu. Aad bana u mahadsantihiin, insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Intaynu ku kulmi doono ya ha.